Degmada Waaberi ma waxaa ka jiro weerar miyaa ka jira oo adinkuna aan oo xaqiijisaan waa amniga adinku aad ku joogtaan?
Ciidamada booliiska qaybta Waliyo Cadde kaashanaya kuwa jakboontada Gurgura ayaa xalay howlgallo dad badan lagu soo qabtay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, halkaasi oo mararka qaar ka dhici jiray falal amni darro. Ciidamada ayaa sameeyay baaritaano guri guri iyagoo sidoo kale ku baarayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana dadkii lagu soo qabtay oo u badnaa dhalinyaro la iskugu geeyay hal goob iyaga oo badankooda la sii daayay, waxaana saraakiisha ciidamada ay ka codsadeen shacabka inay sugidda amniga kala shaqeeyaan ciidamada. Howlgalkani oo hogaaminayay taliyaha ciidamada booliiska qaybta Waliyo Cadde Maxad Axmed Cilmi ayaa ujeedkiisa lagu sheegay in ka hortagga dadka lidka ku ah amniga sida ciyaal weerarada iyo kooxaha burcadka. Taliye xigeenka ciidamada booliiska qaybta Waliyo Cadde Ismaan Maxamed Ciise oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in amniga uu wax iska bedelay markii la joojiyay 6 saac habeenimo wixii ka dambeeyay mootooyinka bajaajka loo yaqaano. Waxa uuna sheegay in aan sidoo kale la arki karin baabuur shaqeynaya oo darawalkiisa uusan wadin liisin ama aqoonsiga darawalnimo.
6, Mudane Maxamed Faarax Cali, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. 7, Mudane Maxamuud Xuseen Yuusuf Buli, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. 8, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magacaabay golihiisa wasiirada oo ka kooban 80 xubnood oo isugu jira 27 wasiir, 27 wasiir ku-xigeen, 26 wasiir dowle. Magacaabidani golaha wasiirada Hirshabelle ayaa qaatay muddo 2 sano tan iyo markii madaxweyne Cali Guudlaawe la doortay dhammaadkii sanadkii tagay 2020-kii. Waxaa muddadaasi shaqeynayay wasiirada maamulkii madaxweyne Waare iyo xubno kooban oo isku shaandhayn lagu sameeyay. Caqabado badan ayaa madaxweynaha Hirshabelle ka haystay magacaabista golihiisa wasiirada oo inta badan uga imaanayay kacdoonkii ka taagnaa gobolka Hiiraan. Xildhibaan Geele Isxaaq Warsame oo ka mid ahaa xubnihii la magacaabay isla markaana laga dhigay wasiir dowlaha wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa xilkaasi iska casilay isagoo aan faahfaahin sababta uu iskaga casilay.
Fadlan haddaa nagu cusubtahay nagu soo biir, like inoo saar, saaxiibadana la wadaag, YouTube-kana subscribe inoo saar, like inoo saar, noo soo share gareey, saaxiibadana la wadaag si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah, dhiirigelina noo noqoto. Mahadsanid.